Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Boorka waxaan ka jafeynaa superstarka caanka Hrithik Roshan filimkiisa Fighter oo global qabsaday dhanka OTT. Wuxuu noqday blockbuster inaba caadi ahayn. Netflixna waxay bogaadeen filimkan wacdaraha uu dhigaya 2 toddobaad, sababta waxaa le xitaa aflaan caalamiga Hollywoodka ayuu garaacayaa markay noqoto dhanka viewershipka. Saaxiibada qiimaha badan, Hrithik Roshan filimkiisa ka warqabnaa gudaha Hindiya 200 crore lacagta nadiifka ayuu gaaray. Worldwide gross 350 crore ayuu meelahaasu gaaray. Wuxuu noqday filim dabcan guuleystay, inkastoo suuqyada caalamku hit dhammaystiran ka ahay. Haddaba saaxiibayaal, mashruucan waxaa lasoo daabacayaa sida hadda xogta ugu dambeysa la helayo, Hrithik Roshan filimkiisa top 10 listiga asiga hogaaminaya 10-ka filim ee non English language, luqada Englishka aan lagu daawan. Sidoo kaleetana 16.2 milyan oo hours ayaa dabcan la daawaday. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay marka la fiirsho xitaa filimkii ahay wuxuu garaacay Top Gun Maverick oo Hollywood ah, asigaa ka saameyn badnaa dhanka markay noqoto 2 weeks iyo qaabka loo daawaday. Aerial action inaba caadiyan ay Hrithik Roshan la imaaday. 25-kii Mars ayaa lasoo geliyay dhanka OTT-ga ama Netflix, wuxuuna ka saameyn badiyay xitaa Tom Cruise filimkiisii oo la imaaday, saaxiibayaal, 3.2 milyan oo views ama 12.4 iraadee almost. Wuxuu la imaaday sida hadda muuqato markii la dhaho dhanka views waxaa ka badan filimka Fighter oo la imaaday 12.4 milyan oo views. Top Gun Maverick 2 toddobaad wuxuu la imaaday 3.2 milyan oo views. Haddee noqoto marka, saaxiibayaal, dhanka aerialka fariimahan isku mid maaha. Top Gun Maverick 1 billion ayuu gaaray Hollywood ka warqabnay, laakiin OTT-ga Netflix markii loo saameynta Hrithik Roshan uu la imaaday innaba caadi maahan. Global si waali ayaa loo daawanaa, iyadoo xitaa UK iyo meelo kala duwan aan laga daawan sida lasoo daabacayo. Sidoo kale tan markii la fiirsho filimada dabcan, saaxiibada qiimaha badan, oo Bollywood oo kaliya 2 weeks markii la dhaho dhanka total hours, saacada markii laga hadlo ee hours aan ka hadleynaa, waxaa number one ku jira 2 weeks markii la dhaho Animal, 39.3 milyan oo saacadood ee la daawaday 10 maalmood. Fighterna 34 milyan oo saacadood ee la daawaday 11-ka maalmood ugu horeyso. RRR waxaa la daawaday 25.5 milyan oo saacadood 10-ka maalmood ugu horeyso. Jawan waxaa la daawaday asigana 25.5 milyan oo saacadood ee la daawaday 11-ka maalmood ugu horeyso. Dunki waxaa la daawaday 24 milyan oo saacadood ee la daawaday 11-ka maalmood ugu horeyso. Gangubai Kathiawadi asigana waxaa la daawaday 22 milyan oo saacadood 13-ka maalmood ugu horeyso. OMG 2 waxaa la daawaday dabcan 17.7 milyan saacadood 10-ka maalmood ugu horeyso. Marka Hrithik Roshan waa tilaabsaday global filimkan blockbuster inaba caadigan noqday sida hadda lasoo daabacayo, waxayna kaga dhigan tahay dabcan shirkadda Netflix go-aanka ay filimkan ku iibsadeen si weyn ay kaga faa'iideen. Waxaa laleeyahay marka reer Hindi haddii aysan soo dhaweynin filimka Fighter tiyaatarada oo average performer uu noqday, waxaa muuqato global si waali ayaa looga daawaday sida hadda muuqato UK iyo ogaadana golofka kuma jira dhanka viewershipka Netflix marka la dhaho oo suuqyada laga daawanaya waa meelaha kaleeto, Brazil iyo haddii la joogo Mareykanka iyo Canada iyo suuqyadaas number one ayuu garaaca, Hindiyan iska daaya. Marka Fighter blockbuster ayuu barta Netflix ka noqday, annagana markii aan daawana ku raaxaysan waa ka warqabtiin sida uu film heersara u ahay. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karana waxaa qeybka saaxiibayaal markii aan firino wiilka lagu magacaabo Akhil filimkiisii Agent. Waa ka warqabnaa tan iyo markii la daawada hal sana kasoo wareegatay ilaa iminka filim kale weyn muusan ku dhawaaqin. Agent weli OTT-ga lama soo gelin, wuxuu noqday filim lagu khasaaray oo tiyaatarka dabcan ku fashilmay. OTT-gan ilaa hadda waxaa loo laayay cid iibsato. Saa darteed waxaa le marka Akhil filimkiisa xiga sida loo sugaa loo sugaa loo sugaa waa la daalay, laakiin hadda waxaa le waxay u badantay filimkiisa lixaad in lagu dhawaaqi doono toddobaadkan, gaar ahaan markii ay tahay 8-da bishan Abriil oo ay ku beegan tahay dabcan dhalashadiisa this week. Waxaa laleeyahay marka, saaxiibayaal, waxay u badan tahay filimkan inuu u sameyn doono nin lagu magacaabo Anil Kumar oo assistant ka ahaa filimkii Radhe Shyam oo Prabhas sameeyey iyo Saaho ayuu wuxuu ka ahaa assistant director. Haddana waxaa leeyahay wuxuu noqonaa director dhammaystiran. Anil Kumar film action uu sameynaa. Akhil ayaa hogaamiye ka noqon doona. Shirkadda caanka ee UV Creation Pictures ayaana maalgelinayso. Marka Akhil oo cubka ku jiro xaaladdu ku xun tahay, hal sano kadib ayaa laga yaaba filimkiisa xig inuu ku dhawaaqo. Wiilkana culeyso badan ayaa saaran. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna, saaxiibayaal, waxaa qeybka filimka Hollywoodka ee laga sugaya Mufasa the Lion King. Waxaa laga soo bandhigay posterkaas, si weyna loo sugayaa. 20-ka December ayuuna soo bixi doonaa, toddobaadka Christmaska. Waa mid kamid a aflaanta ugu waaweyn, saaxiibayaal, marnaba aan la tuuri karin sida loo jecelyahay. Mufasa iyo sbag uu soo laabtay. The Lion King waa ka warqabnay qeybtii koowaad iyo qeybaha kale laga sameeyey siduu classic movie u ahay, 1 billion lacagta US dollar Mareykanka uu gaaray. Haddana waxaa leeyahay Mufasa ayaa soo laabtay, wuxuuna diyaar u yahay dabcan argudasho iyo sidoo kale dabcan awoodda dhanka keymaha inuu qaato. Sidaa darteed marka waa lagu dhawaaqay posterkaasna waa laga soo bandhigay. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay, saaxiibayaal, filimkan wuxuu soo bixi doonaa 260 maalmood ayaa naga xigta daawashadiisa. Mufasa what a movie, waa wada sugan doonaa filimkan. Hadda Mufasa film ilmo yar kaliya lagu talagalay markaa daawatid libaaxa iyo what a movie, caadi maaha wallahi. Filimkan waxaa waaye aada ugu raaxaysanaysa markaad daawanaysa. The Lion King qofkii daawada fahmi karo.
Haddana Mufasa oo lagu dhawaaqay 20-ka December ee dabyaaqada sanadkan ayuu soo bixi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kaleetana ogaada, waa qeyb kaleeto oo xiiso badan. Waxay noqonaysaa first look oo The Lion King prequel waa, ogaada, sequel maha. The Lion King aan daawanay, sheekadii The Lion King sheeko ka horeysa waa Mufasa. Waxaan rajeynaya marka in aada u fahanteen oo prequel waa. Filimkan 20-ka December ayuuna soo bixi doonaa. Expectationka laga qabanay cirka sare ayay mareysaa. Marka posterkaas laga soo bandhigaa saameyn kale abuura, trending xooganna qeyb ayuu ka yahay. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan fiirino ninka boqorka danceiga looga hara, Prabhu Deva, well talentedka. Maanta oo dhalashadii 3-da Abriil 1973 dhashay, waa 51 jir. Saa darteed marka team GOAT posterkan ayaa soo bandhigay. Waxay dhaheen "Dhalasho wacan, Master Prabhu Deva," ayay dhaheen, "happiest birthday." Ninkan waa naqaanaa, laguma gaara dance, action, wax kastuu sameyn karaa. Filimka GOAT oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay, sidoo kale dabcan ninka lagu magacaabo Venkat Prabhu dabcan director ka yahay, door muhiim uu ku leeyahay ninkan odaga mashruuca GOAT Prabhu Deva. Posterkan laga soo bandhigay marka wejigiis oo muuqdo iyo sidoo kale mar kaleet asigoo gacanta bistoolad ku haysto. Door muhiimuna filimkan ka qaadan doonaa GOAT oo film weyn ah Vijay hogaamiye ka yahay. Marka team dabcan sidaa muuqato GOAT maanta way garab istaageen. Sidoo kale dhalasho wacanay soo dhaheen ninka lagu magacaabo Prabhu Deva oo kamid ah dabcan kuwa talentiga Hindi marnaba aysan heli karin. Prabhu Devana waa dancer waaye, choreographer laguma gaaro, director waa, producer waa, actor waaye. Tamil, Telugu, Hindi, Canada meel uusan la shaqeyn ma jirto. Saa darteed maanta wuxuu noqday 51 jir. Team GOATna dabcan dhalasho wacanay dhaheen. Ninkan well talentedka meel kasta kasoo muuqan karana asigana qayb uu ka yahay ciwaanada. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kala soo qaadan karana waxaa qeybkee markii aan fadhino ee ninka lagu magacaabo Venkatesh Daggubati iyo directorka caanka Anil Ravipudi filimka xiga ku midoobeen. Dhowaan ayaa update rasmi kasoo bixi doonaa. Venkatesh waa well talented. Filimkiisii ugu dambeeyay Sandave, inkastoo jirin ahaan la amaanay, haddana flop ayuu ka ah, laakiin next movie hadda uu sameyn Anil Ravipudi waa film lagu kalsoon yahay, tiyaatarada uu ku qabsan doono. Mashruucana haatan pre production uu ku jiraa, shaqadii waa gabagabo, si official lagu dhawaaqa, kadibna shooting ayaa la gudageli doonaa. Dhinaca kale tan waxaa dabcan lagu dhawaaqi doonaa 9-ka bishan Abriil feesta lagu magacaabo Ugadi ayadoo jirta ayaa producerska tiimka filimka inta isku imaadaan ayaa si rasmi ground floor u sameyn doona ama shaqadiisa ay bilaaban doontaa. Sidoo kale tan waxaa le filimkan wuxuu noqon doonaa another action movie oo very emotional, family lagu talagalay, Venkatesh uu ku xarakeyn doono. Anil Ravipudina dabcan waa director uu yahay mass, sidoo kale tan lagu yaqaano dhanka traaga guulaha. Filimkiisa ugu dambeyn wuxuu director uu ka Bhagavanth Kesari MBK u sameeyey, kaasoo big hit ahay, ganacsigiisana 100 crore ka tilaab. Venkateshna hadda hit u baahan yahay. Anil Ravipudi ayuu la shaqeyn doonaa mashruuciisa xigo oo si rasmi 9-ka bishan update dhammaystiran kaga heli doono. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybkee markii aan firin Ali Abbas Zafar ay iga yaabshay. War meeshan lacag waa ku dhamaatay, lacag waa ku dhamaatay. Haddii xaqiiqada laga hadlo, waxaan ka hawdaa filimka Bade Miyan Chote Miyan uu director ka yahay. Saaxiib yaal, waxaa leeyahay shootka per day maalin kasto 3 crore, 4 crore lacag ayaa la qarash gareynaya, ayadoo gawaari la gubay, diyaarada helicopter la keenay, ficilaan caadihin la sameynaya. Kani waa ambitious movie. Cali Cabas Safaar iyo sidoo kale shirkadda Pooja Entertainment isla maalgeliyeen, aaladda VFX lagu tayay. Saa darteed filimkan waxaa lacag ugu dhamay per day haddii ku bixaysa ka warama 3 crore, 4 crore qarashaa la galaya filimkan. 100 maalmood ka badan waa la duub. War meesha waxbaa ku duugan. 300 crore filimkan waa gashay Bade Miyan Chote Miyan. Marba haddii sida Cali Abbas Zafar halka hadalkiisa laga quote garayn karo uu leeyahaba, saaxiib yaal, maalin kastaba 3 crore, 4 crore aan bixinaynay oo qarashaadka guud aan gelin, xitaa stuntiga ficilada halista badan la sameynay 30 lakh ilaa 40 lakh ayaa per day lagu bixina. War lacag meeshan waa ku dhamaa. Tiger Shroff iyo Akshay Kumar filimkan hadduu flop idinka noqdo, waxaan isleeyahay way adkaan doontaa sida projectyo waali oo 300 crore ni dhiibo. Bollywoodkan baryahan waxay noqotay big movie markuu filimka yahay 250 crore, 300 crore. Cali Cabas Safaarna afkiisu ka qirtay. Hadda budgetka waxaa le marka waa 350 crore ayaa ka baxday Pooja Entertainment iyo sidoo kale Cali Cabas Safaar shirkadu iska leeyahay. War lacag meeshan waa ku baxday 350 crore. Ka warrama per day 3 crore ilaa 4 crore lacagaa la bixinaya filimkan. Marka toddobaad soo socda soo bixi doonaa 10-ka bisha Abriil. Haddii dabcan waxaan isleeyahay tiyaatar laga soo dhaweeya, guul lixaad lagu gaari karaa. Hadduu fashilmane kan, waxaa isleeyahay khasaaraha ku dhaco cid dambe kasoo kabanaysa male. Shirkadda Pooja Entertainment waa lagu kala carari doonaa, sababtoo ah hadda waxay kasoo kaban lahay Ganipath iyo Mission Raniganj. Labada filmna ugu dambeeya Akshay Kumar, Tiger Shroff u sameeyeen waxay ahayn filmo disaster ah oo lacag xoogan la geliyay. Idinkana hadda commentigiina ka dhiibtay meeshaas sheekada maraysa. Per day waxaa ku baxday filimkan 3 crore ilaa 4 crore Bade Miyan Chote Miyan ku baxday. Dhinaca kale, saaxiibyaal, gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna ciwaanada kusoo laabanaysa. Waxay sheegtay filimkeeda Pushpa 2 haatan shaqadaasi hersra in u wado, dhawaana ay ku biiri doonto shaqada filimka Chhaava oo ay la sameynaysa Vicky Kaushal. Labadan filim ay la imaan doontaa 6da bilood ee sanadkan. Pushpa 2 wuxuu soo baxaa 15-ka Abriil. Chhaava oo ay la sameynaysa Vicky Kaushalna filimkan wuxuu soo bixi doonaa 9-ka bisha December ayuu soo bixin dabyaaqada sanadkan. Sidoo kalena gabadhan filmo kale iska dhexaadna way soo wadaa, sida filim lagu magacaabo Girlfriend oo kale Oo ayada hogaamiye ka too dhowaan la daawan doono. Iyo waxay kaloo duubis ku wadaa filimka Dhanush ay lasoo wado oo dabcan shaqa ahaan haatan socdo, oo ayadana hogaamiye ay ka tahay, sidoo kale Nagarjuna uu ku jira. Marka waxay leedahay haddii baryahan saaxada liga waay Animal kadib, haddaan soo laaban doona ay ka dhawaajisay, oo Pushpa 2 waxay kusoo laabanaysaa Chhaava iyo The Girlfriend iyo filimka Dhanush ay la sameynayso. Marka Rashmika Mandanna back to the headlines, ciwaanadii kusoo laabatay. Saaxiib, sheekooyinkaas idinka dabageenaya. Qodobadii aan soo qaatay midkii kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.